Mindida xabadka loogu dhuftay Dalxa waxay sababtay dhaawac aad u daran, mana ayna awoodin dhakhaatiirtu inay badbaadiyaan. Laakiin qofka dambiilaha noqday ayaa fajac iyo layaab ku riday booliiska, sidoo kalena ka yaabsaday Masaarida oo dhan. Muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa arrintan sida ay tahay iyo kiiskan meesha uu ku dambeeyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Yuusuf. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqti aad ku bixinayso. Intaan muuqaalka gudgelin, waxaan idinkayaa mahad celinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee aad nagu gaarsiiseen 1000-ka subscribe. Insha Allah goolkan xigu waa 5000 subscribe inaan gaarno, adinkaan na gaarsiin karo, wixii dadaal aan lama hareeno. Haddaba aan bilaawno dhacdadeena maanta. 24-kii Seteembar sanadkii 2022, tuulada Isxaaq ee dalka Masar, nin lagu magacaabo Talxa ayaa ku sugnaa gurigiisa hoostiisa, isagoo wada hadal kula jiray mid ka mid ah shaqaalaha uu shaqaaleysiiyey si uu u dhammaystiro qaar ka mid ah shaqooyinka gurigiisa. Marka ayaa si lama filaan ah nin kale oo dhalinyar ah oo sita mindi ka soo baxay meesha. Ninka wuxuu si kedis ah u weeraray Talxa, isagoo isku dayaya inuu mindida ku dhufto Talxa. Nasiib wanaag, Talxa ayaa awooday inuu isdifaaco oo uu ka hortago weerarkan. Waxaa dhex maray dagaal adag isaga iyo ninkan weerarka soo qaaday. Kadib markii mindida gacanta kaga dhacday ninka weerarka soo qaaday, dadka deegaanka ayaa soo fargalay oo kala qabtay labada nin. Xaaska Dalxa oo lagu magacaabo Suusi Nabil ayaa ka daawanaysay dagaalka daaqada guriga, iyadoo ka welwelsaneyd iyo cabsi ka qabtay. Sidaa darteed markii ay aragtay ninkeeda oo ugu dambeyntii soo socdo jaranjarada guriga, kadib markii dadku ay kala dhex galeen isaga iyo ninkii weerarka qaaday, waxay si degdeg ah u orday si ay albaabka ugu furto. Markii albaabka furtay, waxaa ku sugaya muuqaal argagax leh oo naxdin leh. Suusi ma ogeen in ninka dhalinyarada ahaa ee weeraray Talxa ee jidka ku sugnaa uu si qarsoodi leh ula raacay jaranjarada, iyadoo aan cidna dareemin. Wuxuu si lama filaan ah mindida ugu dhuftay xabadka. Markii ay Suusi furtay albaabka gurigeeda, waxay aragtay ninkeeda oo dhulka ku dhacay, kuna silcayo xanuunka dareen uu dareemayo. Suusi waxay qaylisay intay awood leedahay, waxaana isugu yimid dhowr qof oo ka mid ah dadka deegaanka oo ay ku jiraan qoyska ninkeeda, kuwaasoo si degdeg ah u qaaday Dalxa una qaaday isbitaalka, iyagoo isku dayay inay badbaadiyaan noloshiisa. Mindida xabadka loogu dhuftay Talxa waxay sababtay dhaawac aad u daran, mana ayna awoodin dhakhaatiirta inay badbaadiyaan. Dhakhaatiirta ayaa si degdeg ah u dadaalay badbaadinta nolosha Dalxa, waxaana la geliyay xanaanad gaarka ah muddo 42 saacadood. Waxaa dhakhaatiirtu isticmaashay in ka badan 17 kiish oo dhiig ah, iyagoo isku dayay inay ku bedelaan dhiig uu Dalxa waayey kadib mindidii lagu dhuftay. Waxaa la sameeyey dhowr qaliin oo kale, laakiin dhaawacyada Talxa kasoo gaaray wadnaha iyo beerka ayaa aad ugu awood badnaa dhammaan dadaalka xoogga leh ay dhakhaatiirtu sameeyeen. Ugu dambeyntii, markii si rasmi ah loo shaaciyay geerida Talxa, maamulka isbitaalka ayaa si degdeg ah u wargeliyay booliiska in la dilay nin dhalinyaro ah oo ku jiray bilowga 30-kiisa sano. Waxaana si dhaqso ah usoo buuxiyey booliiska isbitaalka si ay u bilaabaan baaritaanka kiiskan. Halkaasi waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah qaraabada marxuumka iyo dadka deegaanka ee arkaya dagaalka. Markhaatiyaasha ugu muhiimsan waxaa hogaaminaysay Suusi Nabil, xaaska Talxa, oo la wadaagtay baarayaasha faahfaahin aad u muhiim ah. Suusi waxay ugu warantay in subaxdii maalintii uu falka dhacay ay suuqa tagtay si ay wax ugu soo iibsato. Markii ay guriga kusoo laabatay, waxay kusoo beegantay walaalka Talxa ee mantaanaha la ah, Maxamed Fatxi, oo ku sugan guriga u dhow, kaasoo ku qaylinaya erayo aflagaad ah oo ka dhan ah walaalkiisa ku jira guriga. Suusi waxay sheegtay in xiriirka u dhexeeya Talxa iyo Maxamed uu ahaa mid adag maalmahan, islamarkaana Talxa mar walba isku dayay inuu ka fogaado walaalkiisa mantaanaha ah, kaasoo inta badan ku dhaqmi jiray si waali ah oo xadka baxnimo ah. Iyadoo ka baqayso inay la kulanto Maxamed, Suusi waxay si degdeg ah u gashay guriga iyadoo aan eegin dhinaciisa. Waxaana sii socday qayladii iyo hanjabaadii ka socday banaanka guriga, iyadoo Maxamed si joogto ah ugu baaqayo walaalkiis inuu banaanka ugu soo baxo si ay u xaliyaan arrintooda. Suusi waxay sidoo kale sheegtay in Maxamed uu albaabka guriga gargaraacay, isagoo ku hanjabayo inuu xoog kusoo gali doono haddii aan Talxa uusan soo bixin. Waxay xustay in Maxamed uu walaalkiis ugu hanjabay dil intii lagu jiray weerarkan waalida ahaa. Muuqaalkan wuxuu socday muddo ka hor inta uusan Maxamed joojin buuqa, isagoo ka tagay goobta. Saacado kadib, Talxa ayaa helay wicitaan taleefan oo ka yimid mid ka mid ah shaqaalaha uu kireystay inuu ku sameeyo dayactir guriga. Talxa wuxuu lacag ku lahaa shaqaalahan, wuxuu ka codsaday inuu la kulmo guriga hoostiisa si uu lacagta u siiyo. Suusi waxay sheegtay inay ka welwelsaneyd in haddii ninkeeda uu guriga ka baxo uu la kulmi karo walaalkiisa, taasoo keeni karto dagaal halis ah, maadaama ay hubto in Maxamed uu qalbi madow yahay. Sidaa darteed, Suusi waxay Talxa u soo jeedisay inay iyada hoos u dhaadhacdo oo ay shaqaalaha siiso lacagta. Laakiin Talxa fikraddaas ma uusan aqbalin, sababtoo ah waxa uu dareemay ceeb in loo arko nin ka baqayo inuu banaanka soo baxo islamarkaana xaaskiisa uu diro. Talxa wuxuu ku adkaystay inuu isaga hoos u dhaadhaco oo uu la kulmo shaqaalaha uu sugayay.
Halka Susi ay daawanaysay dhacdada iyadoo ka soo jeeday daaqadda guriga. Ka hor intuusan Dalxa ka tagin dhismaha, wuxuu hubiyey inuu si adag u xidhay albaabka gurigiisa si uu xaaskiisa iyo carruurtiisa ugu ilaaliyo in Maxamed weerar kusoo qaado intuu maqan yahay. Susi waxay si cad u arkaysay ninkeeda uu la hadlayay shaqaalaha, kadibna si lama filaan ah Maxamed ayaa ka soo muuqday goobta isagoo gacanta ku sitay mindi ku dhalaalayso iftiinka qoraxda. Maxamed wuxuu istaagay bartamaha jidka isagoo ku qaylinayo walaalkiis oo aflagaadeynayo, kadibna wuxuu ugu booday xawaare sare isagoo mindida ku ruxayo hawada, isagoo muujinaya inuusan shaki ka qabinba inuu mindida ku mudayo walaalkiisa. Talxa oo si dabiici ah ugu falceliyay xaaladda cabsigelisay ayaa ka cararay. Maxamedna ma uusan joojin daba orodka walaalkiisa, wuxuu kusii qaylinaya uu ku hanjabay inuu dilayo isagoo mindida ruxayo. Arrintan waxay ku kaliftay dadka deegaanka inay soo fargalaan si ay u kala dhexgalaan labada walaal, gaar ahaan markii Maxamed iyo Talxa ay gacmaha isu qaadeen. Dadaal dheer kadib, dadka deegaanka waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan oo ay kala kaxeeyaan labada walaala ka hor intaysan waxyeelo isu geysan. Markii xaalad la dejiyey, Talxa wuxuu dib ugu laabtay gurigiisa. Susi oo daawanaysay xaaladan oo dhan waxay si degdeg ah u furtay albaabka guriga si ay u hubiso in ninkeeda uu nabad qabo. Si kastaba ha ahaatee, waxay isla markii ogaatay in Talxa uu si adag u xiray albaabka markii uu baxayay, taasoo ka dhigtay inay sugto iyadoo xiise u qabto. Markii ay Susi sugaysay in ninkeeda uu soo gaaro, waxay maqashay qaylo ka soo baxayso bannaanka guriga, taasoo ay si dhaqsi ah ugu fahantay inay tahay mar kale dagaal ka dhex qarxay Dalxa iyo Maxamed oo ku sugan iridda guriga. Qaylada way sii kordhaysay, Susina waxay isku dayday inay furto albaabka guriga iyadoo adeegsanayso dhammaan xooggeeda. Ugu dambeyntii, markii ay suurtagashay inay furto albaabka, waxay aragtay ninkeeda oo dhulka ku jiifo, dhiig badanna ka baxayo, mindidana ay weli ku taagan tahay laabta Maxamed. Walaalkiis mantaanaha la ah ayaa dusha ka taagnaa isagoo muujinaya xanaaq iyo sharaf. Susina waxay ku qaylisay codkeeda ugu dheeraa si ay u soo wacdo dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin ehelada Talxa oo ku dhowaa. Maxamed isla markiiba wuu ka baxsaday goobta dembiga, mana jirin qof garanayso meesha uu dhaqaaqay. Markii ay Susi marag furtay, boolisku waxay soo saareen amar lagu raadinayo Maxamed, waxaana la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabto. Maalmo yar kadib geerida Talxa, Maxamed ayaa la qabtay. Markii baarayaasha ay su'aalo weydiiyeen, Maxamed wuxuu la yimid sheeko gebi ahaanba ka duwan tii ay Susi u sheegtay booliska. Maxamedna wuxuu sheegay in isaga iyo walaalkiis aad isugu dhow yihiin oo ay iscaawin jireen midba midka kale, xitaa markay timaado arrimaha ugu yaryar, taasoo keentay inay ku noolaadaan laba guri isku soo horjeedo isla dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed wuxuu sheegay in xiriirkiisa wanaagsan si weyn u xumaaday kadib markii labadooduba ay guursadeen, wuxuuna si gaar ah eedda dusha ugu saaray Susi, xaaska walaalkiisa, isagoo ku tilmaamay inay leedahay dabeecad dhib badan oo khilaaf abuureyso. Maxamed wuxuu qirtay inuu isku dayay inuu la hadlo walaalkiisa maalintii uu dembiga dhacay, laakiin wuxuu beeniyey inuu waali ku dhaqmayay ama uu caayay walaalkiisa, sida ay Susi sheegtay. Markii baarayaasha ay weydiiyeen sababtii ugu adkaystay inuu la hadlo walaalkiisa waqtigaas, wuxuu sheegay inuu ka walwalayay dabeecadda xaaska walaalkiisa. Maxamed wuxuu ku eedeeyey Susi inay isaga iyo walaalkiisa kala geysay, wuxuuna baarayaasha u sheegay in markii uu Talxa guriga soo galay si degdeg ah dibadda ugu soo baxay isagoo mindi gacanta ku haya. Maxamed wuxuu sheegay in weerarku uu ahaa difaac naftiisa, isagoo ku andacoonaya in Talxa uu isaga ahaa kan ugu horreeya ee mindida ku weerara. Baarayaasha kama aysan rumaysan sheekada Maxamed, sababtoo ah dhowr qof oo deegaanka ayaa markhaati ka ahaa in Maxamed uu waday mindi intii lagu jiray dagaalka, isagoo isku dayaya inuu walaalkiisa ku mudo. Taasi waxay ku kaliftay hay'adaha baarista inay kiiskan u gudbiyaan maxkamadda, iyagoo kusoo ogayo Maxamed dacwad dil ula kac ah oo lagu talagalay. Maxkamadda dhexdeeda, Susi ayaa istaagtay ay ku caddeysay inaanan ogeyn sababta khilaafka ka dhex jira labada walaal, laakiin ay la socoto tan iyo markii ay guursatay Talxa in Maxamed had iyo jeer ku dhiiran jiray inuu dagaal la galo walaalkiisa isagoo isticmaalayo rabshado, xitaa markii ay tahay waxyaabo yaryar. Waxay xustay in mar ay dhaawac daran kasoo gaadhay gacanteeda intii lagu jiray mid ka mid ah dagaaladaas uu sameeyey Maxamed, taasoo ay u baahneyd in loo talo dhaawaca isbitaalka. Susi waxay u sharaxday maxkamadda inay dooneysay inay booliska u gudbiso dacwad rasmi ah oo ku saabsan dhacdadaas, laakiin Talxa ayaa ka hor istaagay sababtoo ah Maxamed waa walaalkiisa, mana doonin inuu waxyeelo soo gaadho. Weliba qaybo kale oo daraama ah ayaa maxkamadda ka dhacday markii ay waalidka Maxamed iyo Talxa markhaati ka noqdeen, iyagoo taageeraya sheekada Maxamed ee eedda dusha ka saaraya Talxa iyo xaaskiisa. Hooyada waxay si cad u sheegtay in haddii uu jiro qof dembi leh ay tahay Susi, oo ay ku eedeysay inay isticmaashay.
Isticmaashay sixir si ay u kala geyso walaalaha. Waxay sidoo kale sheegtay in Susi ay hore ugu hanjabtay oo ay ku tiri inay ka oohin doonto labada wiil ee ay dhashay. Hooyadu waxay ku eedeysay Susi inay si xun ula dhaqantay, iyadoo aflagaado iyo hadallo meel ka dhac ah ula kacday. Maxamedna wuxuu qaatay difaac ku saleysan sixir madow, isagoo ku doodayo in Susi ay ku sixirtay oo ay carqaladeysay noloshiisa iyo maskaxdiisa. Dacwadda Maxamed waxay socotay muddo ku dhow 10 bilood, waxaana maalintii 10-ka bishii Luul 2023 maxkamadda ku xukuntay Maxamed Fatxi dil toogasho kadib markii lagu helay dembi dil ula kac ah oo lagu talagalay. Qadiyadaha ayaa heshay warbaahin weyn iyo dareeno ballaaran oo ka dhex abuuray bulshada Masar, iyadoo dadka ay u kala qaybsameen sababo dhabta ah oo ku kaliftay Maxamed inuu ku kaco falkaas foosh xun oo ka dhanka ah walaalkiisa. Qaar waxay aaminsan yihiin in labaduba walaalo ay ahaayeen kuwa la sixray, halka kuwa kalena ay sababo u nisbeeyeen arrimo kale sida muran dhaxal oo la sheegay in ehelada ay beeniyeen. Maxay kula tahay adigu sababta dhabta ah ee ka dambeysay dilka walaalaha? Fikradda nagula wadaag qaybta commentiga.